Alaab siman oo aan jacjac jucjuc iyo jacjac baatiga ma arkin oo shayga markaa intuu kaa wasaqo waa iska tuurtidoo kale, ama shay markaasi meel intaad gelisa jacjad kaa noqdo, laalaabya xataa ma noqonayso. Futada Turkiga iyo meelahaasi lagu soo sameeyo waxay noqonaysaa shaati adi aad leedahay oo aad feeraysa. Laalaab ma lahan, waa shamiito. Alaabta saliidda la mariyo waa saliidda marine, shamiita kuu noqon, qurux way dhadhalaale. Midda kale, ninka alla Rasmi Reys waa saaxiibaday niyo gabadhaa saaxiibaan nahay. Niyo aniga naagaha lejinka ragga dhaca waa jeclahay mogta. Maalin dhaweyta intaan ku tufaa saaxiib noqonaa heshiine. Niyo Rasmi Reys waa ka wareejinaya, saaxiibaday waaye. Aniga naagaha ninaa hadda ka hor dhacay, iyadana way aarsatee, mid kale soo dhacday. Hamba bafi tiri waxay ka tagtay Itoobiya. Maskiin naagtiisii ka dhimatayoo guryo iyo wax iska lahoo kaba yar iska tumay, qoorta intay ku soo dhigtay wixiisa dhan ka saxiixatay, hal gabar uga soo tugtay tirbax. Aqligeeday qabtay berikeen markii la dhaa waxay leedahay gabadha anaa u dhalay. Kii laabtooga ka xaday guriga Ilaahay ugu bedela, ma fahamti? Marka Rasmi Reys waa ka wareejinaa. Marka saaxiibadii waaye, ciwaankii weynaayo 1 millionkiina hawada lagu cunay, ciwaan kale iska wada wadataa, ayadana waa laga xirbaana laga saara forever eh. Anyway, ninka waa iska taagan yahay. Rasmi Reesa intay ka naxday bay gacanta qabatay, wax yar ciyaarsiisa moogta. Xabad kaloo xariifadaa jirto way ka mashquulisay ee xabadaana gacanta qabsatay. Rasmiyaa ninkan bartay xeer rasmi ninkan ku baraysaa, ninkan yaa suuqa soo geliyey? Ilaahay maa laga baqay rasuulkiisa? Xabadan yaroo Kanada joogtaa ninkan laga dhacay, maxay magaceeda soo qora oo Nairobi ka imaan jirtay. Gabadhii Nairobi ka imaanaysay oo muxuu ahaa Maariish. Maxaa xitaa naagta ninkan suuqa waxaa soo gelisa Maariishe. Niyo Ilaaha laga baqo, Maariisha ninkan suuqa soo gelisay. Weligiisba doqon doqon uu ahaa, haddana markuu baxay uu guursado, meeshii la rabo mas'uul inuu iska dhigo, qoftiisa meesha ka qurxiyo oo ummadda u dhoola caddeeyo. Hi. Maqaayadahana arkaysa dad waxaa jooga dhoola cadeyska lacag lagu siiyo moogta, shirkadda maqaayadda iskale lacag ku bixisin oo kuu qosasho lacagay ku qaataan. Ee ma ahana waa cunsuryaal, kuma qoslayaan. Ninkan marka waxaa la rabay habeenkii arooskiisa qoftiisa inuu cadowga u jabiyo, uu ka qurxiyo, uu qaslo. Muxuu qoslaa? Waaba iska doqone, micirbadaa lagu dhuftay, Bambaaso maa loo tegay, ma la soo sixray. Laakiin aniga indhaha arkaayo, waxaan aniga qiimeeye waa qiimeeye. Indhaha arkaayo kan hadduu soo laabto gadaal ma u noqonayo. Ilaahow hal mar Kanada igu soo celiyo ku jiraa. Ilaahow waan ku baryaa, 2 beri aan safar ku soo jiray, 3 beri Nairobi aaska soo degtay. Yaa Ilaahow waa ku baryaa, fasaxeygi deg deg iigu soo celi. Marlee magaaladii aan iska imid le dib iigu celi. Aa, magaaladii aan ka imid Ilaahu dib iigu celi. Asagoo ku jiro uu horta imaanaya. Qodobka labaad inuu reer baadiye yahay. Yaa gabadhii wixii ay kula soo tashatay xataa ma sheegin. Fiiri, saaka gaduudana intay soo xiratay ee ninkii isku soo qurxisay, ubax gaduudo soo xiratay. Gaduud gaarmaa laga tegay? Gaduud waxaa 14-ka February yaa la isticmaalaa, bisha labaad ee 14-keeda. Maxaabaa gaduudkan maalmaha kale la isku soo dhaweynaya? Horyaa kalaradan kale adduunka ma ka dhamaatay? Wixii kalar adduunka yaaloo dhan ma ka dhamaatay? Weligaa weligaa intaa iga dambaysid, yelowna qof ha ku soo dhaweynin, madowna qofna ha ku soo dhaweynin, gaduudna qofna ha ku soo dhaweynin. Walaal, guriga markaad soo gashid oo aqalka dhan wada fiyoori wada wax ka dhigtid, aa dharka gaduudan la xirto. Dharka gaduudan maxaa waa eelaboorka qofka looga doonayo? Maxaa dharkan gaduudan oo la baxaayo eelaboorka intii la taga looga doonayo? Asagana muxuu soo xirta ma taqaannaa? Xilliga qaboobaha lagu jiraa moogta. Jaakad yaroo markuu eelaboorka ka duulaa, reer magaal ma ahane. Suud yaroo waxaa jirta marka finaanad yaroo loogu talagalo suudka laga daba xirto, waxaa jirta mugta qaboobaha loogu talagale maka daba xiranin ninkan. Finaanada yaroo ani aan ku baxo ilmaha marka iskuulka geysa, khamaarka aan ka gaari waayo, timaha aan ku qoriyo saan ugu soo daboolo ii xirtayba. Waryaha alla yaqaan.
Wuxuu ii xirtay dumarka ilmaha iskuulka ku geeyaan fanaanadii yareeda oo stresska aan ku xirano, afar xabo guriga noo taalo, isku bedbedelno, ilmaha aan qabowga albaabka aan uga saarna albaabka. Fanaanadii eelaboorka ugu dego qoftiisa ku soo dhaweynaya. Ayaduna waaba doqone. Fanaanada kormee ka siibta, mid gaduudan ay ka hooseysa walba kan gaduudan way ku duubta. Ayadaa xataa ilbax ma ahan moogta, ilbaxay dadka umaleeyan walaa ilbax maaha qoftaan. You know why ilbax ku ahayn? Fanaanada caddeed mid gaduudanaaba ka hooseysa, midda kore may ka siibto. Meesha waa kuleela guduhu ku jiraa ilaa Nairobi ku soo degtee. Maba jirtaba no. Shayga hoosta waxaa ka muuqata maradii gaduudneedaa ka muuqato, kor maradii caddeedaa ka muuqato, isteelka uma saxno. Horyaa Yurub ragga joogaan isteel cid ku dhan oo Ilaahay abuurta ma jiraan. You know why dheh? Sarwaalka suudka markay soo talaan xarqaana tagaan moogta. Anaa idiin qishaaye. Reer North America idinkana barta. Dadka Africa joogo idinkana barta. Haddaad walaal caato saa'id tahay isku dhejinin. Haddaad luga baasta leedahay sida jaajarka teleefonkeyga aan gashto lugihiisa haddaad leedahay, walaalo surwaalka ha isku dhejinin. Haddaad jiim aadid oo xoogaa yaroo muruq yaroo nicniic yar aad leedahay, majintana aad dhaaftay, marduufkana aad gaarin oo dhexbartamaha aad leedahay maaragtay. Yaa isku dheji wax yar. Midda kale waxaad geysaa waxaa la dhahaa xanqo maa la dhahaa mase dhudhunaa la dhahaa, maxaa la dhahaa baalka yar? Meesha iskaarsaa marka la xirto ugu dambeysa maxaa la dhahaa Af Soomaali lagu dhahaa? Baalka yar labada lafood labada dhinac lagu taala maxaa la dhahaa? Dadkaan reer labis ma yaqaanaane. Qoobka haa, qoobka korkiisaana lagu ekeeyaa waxyara koraa looga qaadaa. Adig afartaada farood ina udhexaysaa la rabaa. Qiyaasta baastrio baro. Afartaada farood ina udhexaysaa la rabaa. Ma fahmaysaa?